Warar dheerada waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo isku dhinac iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maraya deegaan duleedka ka ah deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii si la sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay qaadeen weerar kadib markii ay ka war heleen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isku aruursanayaan duleedka deegaanka Coosweyne, islamarkaana sidaa ciidamada dowladda kuwa deegaanka ay weerarka ku qaadeen. Waxaana halkaa ka dhacay dagaal socday muddo saacada ah una dhexeeya dhinacyada dagaalamaya, waxaana lasoo warinaya inuu jiro khasaro kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamaya duleedka ah deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galgaduud. Waxaa lasoo warinaya in ciidamada dowladda xaggooda uu kaga dhaawacmay hal askari, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Sidoo kale waxay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka oo markii hore qarxay islamarkaa u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka la sheegay inay ku jibiyeen xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dagaal kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in daqiiqada kadib xubno ka tirsan Al-Shabaab isku dayeen in weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugnaa goobtii aag markii hore lagu dagaalamay, balse mar kale ay ciidamadu sheegeen inay ku jibiyeen dagaalka, haatan ay kusii siqayaan deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galguduud. Waxay sheegeen in xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab islamarkaana ay ku jibiyeen dagaalka ay aadeen dhanka sidoo kale deegaanka Coosweyne. Haatan ay ciidamada dowladda kuwa deegaanka ku sugeen deegaan lagu magacaabo Cabdi Jeete oo u muuqata deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galguduud, islamarkaana ay sheegeen haatan ay kusii raajogeen xubnihi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ujeedka ugu weyn uu yahaba in saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigaan deegaanka Coosweyne. Ay sheegeen in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maalmin lasoo dhaafay isku aruursanayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay saaka aroortii hore hubyaal ay ku garaaceen fadhiismo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Coosweyne, saana ciidamada ay ku jarmaadeen. Haatana dagaal xoogan uu ku dhex maray deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galguduud, islamarkaana halka dagaal xoogan uu ku dhex maray. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Galguduud ayaa maalmaha waxay wadeen duulaan kana dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona xoojiyey howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay wadaan. Waxaanay kala wareegeen maalmin lasoo dhaafay deegaan dhowra Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ay maamulayeen. Haatan lagu wadaa in saacadaha soo aadan, sida ay saraakiishu sheegeen, la wareegaan gacankoynta deegaanka Coosweyne ee bariga gobolka Galguduud. Sidoo kale Budbud xaggeeda deegaano dhacay ciidamada saacadii lasoo dhaafay la wareegeen, kuwaas hoostaga deegaanka Diri. Ayna sidoo kale sheegeen saraakiishu inay kaabiga ku hayaan deegaanka Diri, ay saacadaha soo aadan ay gudaha guli doonaan, kadibna ay soo gudbi doonaan degmada Ceelbur ee bariga gobolka Galgaduud. Muuqaalankeena waa naga taa, saaxiib yaal, nabadgelyo.